Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Shukri Sharaf Official Channel. Waxaa ila socotaa oo caawa barnaamijka qayb igala ah Sahra Diiriye, Maskax Kubcis. Sahra Diiriye oo ah bare isla markaana ah macalimad mental healthiga. Sahra, soo dhawow, sharaf bay inoo tahay inaa waqtigaaga qaaliga iyo barnaamijkan ay nagala qayb gasho.
Waa dhowahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri, waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku bogaadinayaa adiyo channelkaagaba, waana dhowahay aniyo channelkayguba.
Waa tahay Sahra, ninka Soomaaliga ee loo xiray dilka xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka UK, ka waran aragtidaada, maadaama arrintaasi aad la socotay hordhaceedii iyo qisada sida ay ku bilaabatay?
Horta ninkas inkastoo ay dhaheen weli oo sideedaba waddankan sharcigiisa waxa waaye markii wax dhacaan ayagoo og xataa qofkiiba waxa waaye ilaa ay wax baaraan oo wax badan isku keenkeenaan publicga looma soo gudbiyo. Marka ninka markuu shalay dilay ninka MP-ga ah, waxa waaye oo la xiray, waxay dhahayeen ilaa shalay yacnihii waxaan waa la baarayaayo, baaris baa lagu haayaa. Hadda waxay leeyihiin magaciisa ma sheegin. Ay gurye, laba guri oo London ku yaala, London, maxaan ku dhahaa, bariga London bay baareen. Marka ninkii isaga marka waxay yidhaahdeen waa nin sidaad ula socotidba 25 jira. Marka waxay yidhaahdeen ninkaas waxa waaye asaliyan waa Soomaali bay dheheen, inuu Soomaali yahay sheegay asalkiisa.
Waa gartay. Xildhibaanka David Amess oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ah, runtii arrintan raadka maadaama uu aniga qowmiyadeena Soomaalida ah soo galay, islamarkaana waddanka UK ku dhaqan, saameyn intee leeg ayuu micnaha ku yeelan karaa dadka muslimiinta ah amaba Soomaalida oo kale?
Runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Cadaadiskii iyo dhibkii kolley muslimiinta lagu hayay baana sii kordhaya. Ninkan haddii horta uusan qabinin wax oo madaxa maaragtay looga jirin oo uusan qabinin cudur maskaxiyana, laakiin uu u sameeyey sidaan maaragtay dee mararka qaarkood waa aragtay dee hadda ayaamahan waxaa soo batay Soomaali badan oo wax dilaysa, mindi wadata oo dadka dilaysa. Marka runtii waxa waaye dhib weyn baa ka imaanaya, dhib weyn baa nooga imaanaya oo xaggii nabadgelyadii muslimka communitygoo dhan, iyadoon Soomaalida keliya la raacayne, waxaan la dhaho Islamophobia cirka u kacaaya. Marka ma habboonayn runtii inuu wax dilo, ma habboonayn. Laakiin anigu maba sugaynba nin Soomaaliya inuu yahay, waxaas dhahaya caddaan baa dilay, laakiin aad baa mataqaanaa ay noogu xunta, ma aha arrin fiican.
Sheekada waa nagu soo noqotay. Ninka 25 jirka ah asal ahaan waa Soomaali, balse laakiin waa British. Runtii falkani wuxuu u adeegsaday tuuriyo, sida warka ku qoran dilkiisa.
Mindi buu adeegsaday oo mindi buu ku dilay, oo weliba xildhibaanka wuxuu ninkan xildhibaanka waxa waaye wuu ku celceliyey mindida multiple, waxaa la yiri wound. Marka mindidu ku celceliyey, marka ku celceliyeyna waa maaragtay waxaa loogu yeeray intii lafta la rafanayey diyaaradda ambulanceka, air ambulance la yidhaahdo. Markay diyaaraddii timidna waxay isku dayeen inay maaragtay badbaadiyaan. Marka waqtigiisii bay ku ekaa, marka halkiibuu dee ku dhintay markiiba. Nin laga jecel yahayna meesha wuu ahaa. Marka runtii Soomaalida magac iyo muslimiinta oo dhanba magaxun buu kaas u soo jiiday, iyo khatarta unba iyo dhibka iyo cadaadiska nagu badanaya. Haddana iyadoo ay weliba kacsan yihiin maaragtay cunsuriintu ay kacsan tahay oo waddankan aad u cunsuriintu ugu batay, aad bay arrintaas aad bay runtii noo waa arrin laga naxo, waa naxdinteeday leedahay.
Marka
Mideeda kale, British baa tiri, waddankan adiga nin haddaaba ajanabi Britishnimadaba amaaba lagu ogolaynba, khaasatan markaabad falalkan ku kacdid. Sharcigii wixii wuu haystaa, laakiin British wuu, laakiin de waxa waaye mar kastaba waxaybay ku arkayaanba gaalada maaragtay inaad tahay ajanabi.
Waan gartay. Midabkaaga ayaaba caddeyn ku filan u ah, maadaama aadan ku kalar naqanaynin si kastoo British u noqoto ama dukumentigooda u qaadatid. Waan gartay, waa sidaad sheegtay, dhibaato ayay keenaysaa. Dad badan oo cunsuriyiin ayaa waxay ku dhiiranayaan in dadka kale xataa ay maaragtay isxakameyn kari waayaan shucuurtooda, inkastoo sharciyo adag uu ka jiro oo sharciga la marsiinayo qof walba oo dhib geysta. Oo marka waana wax dhici kara dad careysan inay dhibaato kalena ay geystaan iyagoo falkaasi ka jawaabaya.
Waxaa dhici kara aad iyo aad. Weliba maxaan ku dhahaa, gabdho badan baa la dilaa, dad badan baa la digaa, dad badan baa la ataagaa, dumar badan baa la kufsadaa, dad badan baa la dhibaateeyaa. Sharciga haa, waa sharci adag wuu jiraa, laakiin haddana maxaan ku dhahaa, hadda waayadan dambe oo dhan aad baa waxaa loola dirirayay waxaa la dhaho Islamophobia ama Muslin nacaybka. Tanna tiibay dab kusii hurinaysaa Muslin nacaybka, iyadoo soo kordhoo la og yahay oo gabdhaha xataa xijaabka qaar lagu ceejiye jiraan oo qaar lagu magaciisi jiraan oo gabdha xijaaban xataa la kufsado. Waxaasoo dhan dee tiibay dab kusii hurinaysaa.
Ninkan waa xildhibaan, waqti badan ayuu kasoo dhex muuqday. Maxaa lagu xasuusan karaa aqoontaada guud ahaaneed caamka? Maxaa muxuu
Anigu waan arki jiray isagoo hadla oo meesha ka hadla, laakiin ninkan wuxuu ahaa xildhibaanada waqtiga ugu dheer, ilaa iyo 86dii mise 89kii buu bilaabay shaqada isagoo wiil yar ah. Intaa ay tahana maalin mar aan la dooran ma jirto. Marka waxay leeyihiin nin aad u fiican buu ahaa oo maaragtay degan oo dadka soo dhoweeyo oo fura weji furan. Maadaama ay, maxaan ku dhahaa, ay yacnihii uu jiro coronavirus iyo waxaasoo aan yacnihii mataqaanaa aysan meelahooda xafiisyadooda, surgery baa la dhahaa, xafiisyadooda aysan tegtegi jirinin. Wuxuu ku talagalay normally Sabtiduu tegi jir, bal Ilaahay amarkii.
Twitterka bartiisa Twitterku kusoo qoray meesha uu tegi jiray.
Sabtiduu normally tegi jiray, bal Ilaahay amarkii geeridii baa wadayo, faraac jamcihii baa la geeyey meesha. Meeshaasaa malakamoodkii ku sugayey. Marka waxa waaye dadka waa la waraystay degaanka iyo dadkii yaqaano oo dhan, qof aan wax fiican ka sheegayn ma arag. Qof wuxuu ahaa matala dadka soo doortay oo si fiican u matala. Sababta keenaysa inuu waqtigaa dheer uu maaragtaqaanaa waddankiisa u shaqeeyana waxa waaye waa caawinka, yacnihii suu dadkiisa u caawimayo, magaalada laga soo doortay iyo dadkiisa xaafadiisa laga soo doorto, dadka soo doorta. Intaas oo dhan kuma ay hayeen xafiis hadduu nin xun ahaan lahaa ama uusan shaqada u qabanayn. Inuu shaqada u qabanayay baa caddayd oo ahaa nin shaqaysanayo shaqada u qabta dadkiisa.
Waan gartay. Ninkan Soomaaliga asal ahaan kasoo jeeda waxaa la yidhaahdaa Cali Xarbi Cali oo 25 jir ah, isla markaana haysta, sida aanu sheegnay, dhalashada waddankan Ingiriiska. Runtii Cali waxaa la yiri, sida ay BBC du barteeda ay ku qortay, markii la baaray argagixisada kuma jirin liiska argagixisada ayaa la yiri. Lama garan karo sababta uu dilka noocaasi u geystay, balse baaritaanka iyo maxaa la yidhaahdaa ayaa socda weli.
Ninkan laakiin ogow inuu ku jiray in loo diray maaragtay waxa la dhaho prevention. Wuxuu ku jiray prevention, waxaa loo diray meelaha iskaa wax u qabsada loogu diro dadka ay ka shaqeeyaan iskaa wax u qabsada. Sababta loogu dirana kolley inuu dee daraag iyo wuxuu ku jiray iyo ma naqaano, iyo inuu maskaxda kolley nin dembi galay buu ahaa. Waxaa dhici karta inuusan ku jirin dembigan oo ah, maxaan ku dhahaa, argagixisada, laakiin dee dembi kale ku jiray oo ah yacnihii sababta keentay in loo diraba maaragtay inuu ka shaqeeyo meelahaas. Marka dembi waa jiray oo dembi ma jirin laguma dhahaayo. Waa kan meeshaas loogu diray oo keenay in loo diro meeshaas.
Laakiin yacnihii ma hubno ka dembigu ku ahaa, maadaama aysan hadda aysan halkan sheegin, laakiin prevention baa loo diray bay dhaheen. Way caddaynayaan in dembi uu jiray oo prevention loo diray.
Waan gartay. David wuxuu siyaasadda kasoo dhex muuqday tan iyo 83-kii, isla markaana da'diisa waxay ahayd 69 jir, wuxuuna ifka kaga tegay shan caruura, afar gabdhood iyo wiil. Runtii dilkiisa wadanka UK aad baa loogu dareemay oo dareen ayuu reebay. Dadka nagu xiran ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka UK waxaa ila haboon inay feejignaadaan, maadaama arrintani ay saameyn ku yeelan karto, dadka caraysanina ay ma aragtay wax sameyn karayaan. Zahra, maxaa ku daraysaa?
Waxaan kaloo ku darayaa koley wax kaloo intii la rabay adaa soo gunaanaday, laakiin waxa waaye inay dadku is ilaaliyaan way fiican tahay runtii, ay is ilaaliyaan. Weliba markaanayto waa marka ay dadku kacsan yihiin oo runtii ay aad u kacsan yihiin. Marka markay arrimaha cusub ay yimaadaan oo dadku kacsan yihiin, dadku waa inay aad u feejignaadaan oo aad isu ilaaliyaan.
Waa tahay. Barnaamijkii gaarka ahaa aanu ku eegeynay dilkii xildhibaan David oo imika baaritaan hordhacaha uu sheegayo in loo xiray wiil Soomaaliyeed, Cali Xarbi Cali, oo 25 jir ah, isla markaana la shaaciyey inuu ka dambeeyo dilkiisa. Waa tahay. Barnaamijka Sahriya Deeriye ayaad igala qayb gashay. Zahra, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan aad.
Waad ku mahadsan tihiin asxaabta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.